Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa maanta oo Jimcaha waxay ka digtay khataro waaweyn oo ka dhalan kara roobab waaweyn oo 3da maalmood ee soo socda la saadaalinayo inay ka da'aan gobollada Soomaaliya, kuwaasi oo sababi kara fatahaado ay sameeyaan webiyadu, islamarkaasina halis gelin kara kumanaan kun oo qof oo ka agdhow. Hay-adda FAO u qaabilsan maaraynta macluumaadka biyaha iyo dhulka Soomaaliya ee FAO SWALIM ayaa sheegtay in roobabka xaddigoodu badan yahay ee ka da'aya wakhtigan gobollada Soomaaliya qaybo ka mid ah ayba sii muuqato khataraha ay leeyihiin. Si gaara hay-addu waxay u carabowday roobabkii mahigaanka ah ee ka da'ay gobolka Gedo iyo qaybo ka mid ah buuraleyda Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay. Hay-adda FAO SWALIM warbixinteedan ay soo saartay waxay intaasi ku dartay in roobabka sababi kara fatahaadaha iyo duufaanada ee la saadaalinayo in 24ka saacadood ee soo soca inay ka da'aan gobolka Gedo ayaa lagu sheegay in xaddigoodu uu roobabkaasi dhan yahay ilaa 150 milimitir, waxaana uu sababi karaa roobabkaasi inay fatahaada uu sameeyo webiga Jubba, sidoo kale ay halis galaan baa la yidhi dhammaanba deegaanada uu maro webigu, sida ay hay-addu shaacisay. Warbixintan hay-adda ayaa waxaa si gaara loogu xusay in roobabka ka da'aya gobolka Gedo uu sidoo kale saameyn weyn ku yeelan karo degmada Garbaharey, waxaana daadadkan iyo fatahaadahan laga cabsi qabaa ay imanayaan kadib abaartii ugu darnayd ee ka jirtay gobolkaasi, taasi oo sababtay inay baaqdaan roobabkii la filayay 5 xilli roobaad, taasina ay sababtay in xoolihii iyo dalagyadiiba ay baaba'aan. Hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay ee digniintan soo saartay waxay kula talisay dadka ka agdhow webiyada iyo dhulka joogoodu hooseeyo iyo kuwa nugulba inay qaataan tallaabooyinka taxadarka ee laga maarmaanka u ah amnigooda. Sidoo kale waxaa loo soo jeediyey inay ka fogaadaan goobaha khatarta ah. Warbixinta saadaasha ee FAO soo saartay waxaa lagu daray in roobabka mihigaanka iyagana lagu wado inuu ka da'o Hirshabeelle, sidoo kalena kor u kaca biyuhu ay sameynayaan ayba sababto in webiga Shabeellena isna uu fataho. Sida laga soo xigtay FAO, waxaa sidoo kale lagu waramayaa in mawjado daadada ay kusoo waajahan yihiin xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, lana saadaalinayo in sare u kaco heerka webigu 4 maalmood gudahood. Digniintan ka soo baxday hay-adda Qaramada Midoobay ee FAO ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli muddooyinka u dambeeyeyba la saadaalinayay in roobab waaweyni ay ka da'aan dhulka Soomaalida, kuwaasoo duufaano iyo daadad xoogganba sababaya. Cabdifataax Xared, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.